Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrimaha taagan ee dalka, oo runtii in badan oo idinka ka mida waxaad la socotaan. Habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qeybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qeyb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado, oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo waraysi.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantiimu kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Puntland oo soo saartay war-saxaafadeed. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha hogaamiye Puntland, ayaa soo saaray war-saxaafadeed maadaama dowladda Soomaaliya ay soo dirtay warqad, taasoo ah in qunsuliga Itoobiya oo gebi ahaanbuu isaga baxo dalka Soomaaliya haddii ay joogaan Garowe iyo Hargeysa intaba. Balse maamul goboleedka Puntland ayaa isagana soo saaray war-saxaafadeed kale. Balse intaan kula wadaagin war-saxaafadeedkan, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka war-saxaafadeedkan ayaa u wadnaa sida tan: Dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah iyo iskaashi qoto dheer ah oo ku salaysan dhaqan, dhaqaale, amniga iyo sidoo kale isu socodka bulshada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay laashay dastuurkii xaqiijinayay isku haynta ummadda iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya. Go'aankii ka soo baxay magaalada Muqdisho 4-tii bishii Abriil 2024 ma ahayn mid loogu danaynayay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ee waxa uu ahaa mid ku salaysan cadaawad xin lala daba joogo shacabka Puntland, laguna majaxaabinayo federaaleynta Soomaaliya. Haddaba waxay dowladda Puntland caddaynaysaa in ay danaheeda kala macaamilayso waddamada deriska ah, beesha caalamka iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, islamarkaana go'aanka xiritaanka qunsuliyadda Garowe aanu khuseyn Puntland. Bal war-saxaafadeedkaasna waxa uu ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Adiga maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Bal ra'yiga ay qaybta hoose ee commenti kusoo xariiq.
Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrimaha taagan ee dalka, oo runtii in badan oo idinka ka mida waxaad la socotaan. Habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qeybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qeyb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado, oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo waraysi uu bixiyey safiirka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ee hadda runtii la bedelay, oo ka hadlayey maruu ka hadlayey golaha wadatashiga iyo in arrimaha taagan ee Soomaaliya laga wada tashado, oo uu ugu baaqay Somaliland inay qeyb ka ahaato ay timaado. Annaguna waxaan leenahay, haddii la rabo 30-kan sano xasilooni la'aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Somaliland ku jirto, oo si dhaba loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah. Inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan midho dhalahayn. Mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay. Waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira.
Oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan. Arrinta ku saabsan qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah oo runtii ciddii ku dhaqaaqday ee gaf ku ahayd. Maxaa yeelay, arrimaha dastuurka u ah qodobada aasaasiga ah waa marka dastuurka la dhisayo dadka waxa ay ku wada heshiiyaan oo saldhigga u ah qaabka dowladda Soomaaliya ekaanayso. Nidaamka awood qaybsiga waa muhim buu u yahay bulsho kasta oo meel degan. Bulshadan 60-kaas sano ay xorka ahayd waxaa jiray kalsooni darro ama faham darro habka dowladda Soomaaliya loo qaybinayo awoodaheeda ama awoodda dowladda sida loogu dhaqmaayo. Puntland waxay ka digaysaa wax kasta oo aysan talageliyo buuxda laga gelin dadka Soomaaliyeed oo heshiis madal ah oo weyna aan lagu gaarin. Nidaamka barlamentariga ah ee prime ministerka ah, shirarkii dib u heshiisiineed ee Soomaaliya kii ugu horreeyey ee 91-kii ka qabsoomay Jabuuti ilaa kii u dambeeyey ee ka qabsoomay Mbagathi iyo Eldoret, dadkii Soomaaliyeed ee tirada badnaa isugu yimid ee noocyada kala duwan ahaa, hadday ahaan lahaayeen odayaal dhaqan, hadday ahaan lahaayeen jabhado dagaalkii sokeeye ka dhashay, hadday ahaan lahaayeen dheergarad iyo aqoon-yahan, mar walba dukumentiga soo baxaya saas ku salaysnaa. Suuragal maaha habeen madow dhowr qof inay beddesho, wax suuragala ma aha. Ma dhaheenno waa aayad Qur-aan oo munasal ah, laakiin wixii lagu heshiiyo, almuslimuuna calaa shuruudihim baa yidhi Islaamka. Haddii dhinac kale loo eego, wixii lagu heshiiyo ayaa shardi ah. Marka la bedelayo waa in laga wada hadlaa. Haddana sabab loo bedelo ma muuqato. Hifafaalaha madaxweynaha tan iyo markuu xilka yimid waa ka muuqanaysa habka u dhaqmayo ama habka ula dhaqmayo xafiiskan ee runtii wax qaybsiga dad gaara ay u leeyihiin. Ku-tagrifal badan buu ku sameeyey, awoodihiisii buu hoosgeeyey xafiiskiisa. Haddana si bareer ah ayuu wuxuu u yidhi maba jiri doono. Marka waxaan leeyahay awooddaas madaxweynaha hadda la doortay dastuurkaana lagu doortay, wuuna ku dhaartay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu kan ku dhaqmo oo uusan ku xadgudbin. Haddii wax laga bedelayo dastuurka, dabcan qaybo la bedeli karo iyo qaybo aan la bedeli karin baa jiro. Qaybo xataa kuwa la bedelayo ee baarlamaanku bedelayo waddo iyo procedure loo maruu leeyahay. Go-aan iyo farid, go-aan ma leh dastuuriya ama qaanuuniya golaha wadatashiga qaranka. Sida dastuurka ugu yaallo waxa weeye sanadkii mar ama laba mar inay shiraan oo arrimaha guud ee dalka ay iska wareystaan, laakiin ma leh maaragta awood qaanuuniya. Laakiin waxay leeyihiin waa siyaasiyiin, wada tashi bay samayn karaan. Wixii ay isla gartaan hay-adaha dowladdu inay mariyaan waaye sida saxda tahay. Shirkii ugu dambeeyey aniga aan ka imid waxaa saasoo kale loo soo bandhigay awoodihii dastuurka oo intii la bedelay la rabo inaan annagu ansixino. Suuragalna ma aha, awoodna uma lihin. Waxaa jirta baarlamaan weliba aan laba aqal ah, weliba laguma kaaftoomin burburkii dhashay darteed in la yidhaahdo aqalka hoose keliya awood leh. Aqalka hoose wixii uu sharciyeeyo, aqalka sare waa inuu ratifike isna uu markiisa sharciyeeya. Hadduu aqalka sare diido, dib baa loogu celin aqalka hoose. Marka waxaas waxaa loo adkeynayay inaysan noqonin wax qof iyo labo siduu doono u ka yeelo. Marka waxaan aada u rajaynaynaa arrimahaas in si mug leh looga fiirsado. Soomaaliya siday hadda ku socoto waxaad moodaa inay runta ay u baahan tahay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhab ah oo aan ahayn sida wax ku socdaan. Awoodaha qaanuuniga ee hadda dowladda dhexe ee leedahayna runtii waddadii way ka leexatay. Puntlandna way caddaysay mowqifkeeda ah, iyadoo raacaysa dastuurkeeda iyo kan dowladda federaalkaba, inay si gaara u dhaqmayso inta laga helayo miyirqab iyo wax heshiis lagu yahay. Arrintaasay Puntland Saldhigeedu uu yahay. Waxaan rabnaa intaas Soomaalina inaan ogeysiino, caalamkana inaan ogeysiino. Maalmaha soo socdana guddigii ay dowladda Puntland ay u saartay arrimahaas ayaa insha Allah fariisan doona.
Dhegeystu waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskugu muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.